الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، mudanayaal iyo marwooyin, marka ugu horraysa bulshada qaybaheeda kala gedisan ee maanta isugu yimid degmada tan Caabudwaaq oo degmadii ugu bulshada badnayd ah Galmudug, waxaan idinku salaamahayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, bulshadeenna qiimaha badan leh ee degmada tan Caabudwaaq sida ay noo soo dhoweeyeen oo qiimada leh, qaayaha weyn leh, waa idinkuga hambalyaynaynaa. Safarkeennii qiimaha badnaa ee aan ka soo bilownay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, galabta wuxuu marahayaa degmada tan qadiimiga ee Caabudwaaq, iyadoo aan soo goyno dhul fara badan oo Soomaaliya ay leedahay. Galabta taariikhdu taha 18-ka bisha toddobaad 2026-ka, inaad halkaa nagu soo dhowaysaan, nagu sharaftaan, si qaayo iyo qiimo badan oo diiran aad noo soo dhowaysaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leennahay shukran lakum, shukran lakum, shukran lakum baan idin leennahay. Axibbadii aan kala maqnayn muddo yar oo isu hilowsan oo isu timid waaye. Alxamdu lilah, Ilaaha mahadda iska leh. Waxaan idin leeyahay jazaakum allaahu khayra aljazaa. Waxaan intaas soo wadnay wacyigelinta bulshada qaybaheeda kala gedisan, annagoo ku wacyigelinayna Ilaahay cabsidiisa iyo barnaamijka xaaliga ah ee doorashada ka dhacaysa Galmudug, si dadku ugu baraarugaan inay codkooda la baxaan, doortaanna qofkay rabaan si uu u maamulo oo ugu adeego oo khidmadooda u tawalliyo. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida diiran oo wanaagsan oo qiimaha weyn leh ee magaaladu isugu soo baxday, bannaanka ay u timid, ay muujiyeen rabitaankooda iyo jacaylka aan isjecelnahay. Wujuuhdiinna inaan arko waa middii aan u soo soconnay. Ilaaha mahadda iskale na makaniyey. Ururkan Tawfiiq waxa aan u aasaasna waxay ahaayeen axibbada badbaadadooda ayay ahaayeen. Markii la yidhi doorasho qof iyo codaha la gelayaa, unbaa loo aas-aasay inay bulshadu ka faa'iidaystaan oo codkooda marsiiyaan, ayna soo baxaan ay doortaan dadka ay jecel yihiin. Waxaan idinka doonaynaa sidii nabadoonka iyo guddoomiyaha iyo dhammaan intii hadashaba ay ku baaqeen, codkiinna ayaan idinka rabnaa, codkiinnaan idinka rabnaa. Ururka Tawfiiq codkiinna waa inaad siisaan dhallinyaradan iyo gabdhahaani inay soo baxaan, ayaka inaad soo saartaan, inay noqdaan xildhibaannadii stateka, inay noqdaan golihii xukumahayay degmada oo idiin khidmaynahayay. Taas.
Taas weeye midda ururka Tawfiiq uu idinka codsanayaa. Annaku hadda idin dhihi mayno ururrada kala qadiya. Waxaan leenahay ururro badanaa imaanahaya. Sida aan u rabno inaan ku guulaysanno codka iyo iyakuna u rabaan. Markaad annaka nasiibaan inta badan, inta kalena wax ka siiya. Sida aan u jecelnahay iyakuna inay guulaystaan. Tartanaa naga dhexeeya. Waxa lagu tartamayaana waxa weeye codkiina lagu tartamayaa. Ciddaad istiraadaan badbaado ayay samaynaysaa oo Ilaahay idiin soo marsiinayaa unbaad siinaysaan. Ururkeenna Tawfiiq marka codsigaas ayaa u dhex yaalla Caabudwaaq. Codsigii ma naga aqbasheenoo mana siisan codkii? Maasha Allaahu kaana, maasha Allaahu kaana. Khayr badan, khayr badan Allah idin siiyo. Aadaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan idinka ballan qaadaynaa intaad doorataan oo ama golo deegaana ama golo istayd ah inay idiin adeegaan oo idiin khidmeeyaan sida haddeer guryaha idinku garaacayaan oo idin leeyihiin codkana siiya. Hadhow markaad doorataan inay guryaha idinku soo garaacaan oy baahidiinna idin weyddiiyaan oy idiin adeegaan. Taasna waa midda aan ballan qaadayno, dadka soo doorataan aan kula dardaarmayno. Soomaalida waxay dhahaan nimaad dooratayee nimaad duugtaba dib uma aragtid. Nimaad doorateenoo dib idinkugu soo noqdaan ka shaqaynaynaa oo idiin adeega oo baahidiinna tafaqud ku sameeya oo baarbaara. Taas ayaa noo ballamaa. Bulshada tan qiimaha badan ee reer Caabudwaaq, degmooyinka ugu waaweyn Galmudug oo bulshadooda lagu tartamayay ay ka mid tahay ee ugu horraysaa weliba. Waxaan rabnaa sida aad galabta codka noo siideen 25-ka bisha soo socota inaad nuugu shubtaanaan rabnaa haddii Alla idmo. Waxaan idin leenahay jazaakum Allaahu khayra aljazaa. Waa u mahad celinayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan, culimaaudiinka, salaadiinta, ugaasyada, odayaalka dhaqanka, gabdhaha sharafta badan qiimaha weyn leh, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida ee Muqdisho ilaa halkaana soo gelbinayey, meel kastana taagnaayoo u taagnaa amniga. Waa u mahad celinahayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay axsantum, axsantum, axsana Allaahu ilaykum. Waad wanaag samayseene, Ilaahay wanaag ha idiin sameeyo.